Ma maqli jirta tuug la qabta tale ma leh? Ninkii baa lasoo qarixiyey. Ninkan miyaad garanaysaa? Waa ninkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya nala doodayey ee lahaa Soomaaliya, Somaliland lama aqoonsan karo, alla mee tuugta lama soo xidhi kara. Mee ninkii gacantaa lagu haya wala gacantaa lagu haya. Soo ninkuba tuug tuug dhalay buu ahaa. Xildhibaan kan ka mid ah baarlamankan Maraykanka, maxaa la yidhaha, Ted Cruz baa la yidhaha, ee Donald Trump ay saaxiibka yihiin, baa baaritaan dheer uu sameeyey. Wuxuu soo ogaaday ninkan inuu iska leeyahay xarun ay ku socoto baaritaan oo musuq maasuq lagu soo eegeeyo, magaceeda la yidhaahdo Home Care, oo ku taala Maraykanka, in ninkan iska leeyahay baa la ogaaday. Nin aniga lafteega maalintii dhaweyd, habeenkii dhaweyd, markii nala doodayay Qaramada Midoobay, shaki baa galay. Ninkaa kaad ku aragtay soo ninka nin beri mobile igala cararay ayuu ahaaba. Waxaas lagula yaabi doonaa dad ninkaas waa ninkii mobilka igala cararay, weliba mobilka igala cararay. Mid waa muuqaalka in la gareeyo, share gareeya. Niyo kaalaya reer Somaliland ceebta naga dhacday. Soo nin tuuga la doodayna maalintii dhaweyd ya oo tuugta meel laga doodaa, xabsigaa lagu tuuraayo, waa la xidhaa. Laa xawla walaa quwata illa. Niyo ta dowladda Soomaaliya la yidhaahdo waxbaa ka khaldan. Laba qolo ayay xilalka dowladda ku taxdaa. Labada qolo maad garanaysaa? Waa argagixisada iyo tuugta. Markaad u tagto Xasan Sheekh Maxamuud, lagu odhan maayo shahaadadaadii maxaad soo baratay, jaamacadda ka soo baxday, waxa lagu odhan maayo. Sida loo dhifto mataqaana maxay, mobilka sida loola caro maxay, sida xarumaha musuq maasuqa loo furto mataqaana may, sida laysu qurxiyo mataqaana may. Qaar baa dabeeta moodaya. Wasiirka wasiirada ugu tukan weyle wasaaradda diinta iyo aqoonta haysta. Dee ninkan miyaanu ka ahayn nin wasiir looga dhigin? Waa argagixisadii weynid. Weliba ninka waxyaabaha ku xasuusta waxaa ka mid ah weliba maaragtay argagixisada darajaysii kale leedahay. Waa ninkii odhan jiray qofka dhaawaca aa qabataan shacabka dhamaystir odhan jiray. Waa ku jira tegaysaa. Kiibaa wasiir laga dhigay. War waxaa ka kaalay ninkii Qaramada Midoobay habeenkii dhawada la xiijiyey ee nacdaah ayaa iska dhigay sharci yaqaanka. Soo ninku tuuga yaqaan buu ahaa, sida loo dhifto yaqaano, loola haado, loola boodo, loola daamuro xarumaha musuqmaasuqa ah. Ninkii waa lagu dhigay, xildhibaanadii Maraykankaa soo dhigay. Sidoo kale waxaa imikadaa soo dhigay arkay ninka ugu lacagta badan leeyahay adduunka oo yiri ma waxaasaa xil loo magacaabay, oo ma waxaasaa Qaramada Midoobay lagula doodayay. Ya waa ninkan aynu ku wada doodnaaba xabsiga dhexdiisa yahay, maxaad wax u caddeeye? Ma Qaramada Midoobay buu noogu yimi? Maraykanka dabeecadda xumaa buu la murma. Waxaa ka baqayaa dowladda Soomaaliya inay ka dhuumato tahay kaa anagu maana magacaabin. Yaa magacaabay? Tuug wey, tuug, nin tuugaa magacaabay inay yidhahdaan. Waxaa ku qasta mataqaanaa habeenkii garaysa Qaramada Midoobay waxaa arkayay Farmaajo maqal iyo muuqaal kula hadlay: "Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad u dooday ee doodaad usoo dhigtay."
Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Lamaya sida wuxuu xataa kaaga mahad celinaynaa maya. War waa Farmaajo, nabad iyo nolol bay ku leeyihin. Maya, nabad iyo lahaaditaan iyo xaditaan maye. Ilaa lilah, war meesha waa lagu faaya, meesha waa lagu faaya. Ilaa baarlamaanka marka saa aragti baarta, baarlamaanka waa saddex qolo iyo afar qolo weeye. Waa tuugtii, argagixisadii, xabagalayaal. Meel aragtid iyagoo xabad microphone isku haysa, habartaa hoosaysi anigaa ku hadlay, anaa ku hadlaysi.
Fiiri, idinkaa dalka duminaysaan. Qofkaan oo kale hadal lagama dhagaysto, ma
Waa dad ay ka wada dhacsantay. Ido kaalay, odayaasheenii 60kii maxaa ka khaldanaa? Muhiimadaas inoo geeyey talo maxay nagala doonay walaalayaal? Waxaan ku qastay waxyaalaha ka xanaaqa mataqaana. Soomaali waa isku dhaqan walaal. Hadday Soomaali isku dhaqan tahay, Telegramka ka wada dhex muuqan lahay, hal qolaa ka muuqanaysa. Marka qolada Telegramka degan ma isku dhaqan baan anaguna? No, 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 kala dhaqan baan. Waayo haddaan isku dhaqan lahayn halkaasa kasoo muuqan lahay, saamigeygan heli lahaa. Walaalayaal, mawduuca inaga xidho walaalayaal, mawduuca inaga xidho walaalayaal. Ya horta taataasaa ku dheef. Waxaan leeyahay gool baan leeyahay walaalayaal. Ninkan waa lagu daba jiraa. Ya wallaahi nin kastoo Somaliland badaheeda soo galaa, xitaa inuu dhuuso u ogolaan mayno, inaad xaarto xitaa ku ogolaan mayno. Ya waa lagu dhegay keegus mayno. Taasaa ku dhaaftay muuqaalka la garay xadiga sheegaysa sheer garee. Xalay waxaan arkayay dowladda fadhigeeda haa Muqdisho timaa isjiijiidanaysa Facebook. Alla maxaa islaamiya odayaal meeshaas sariiraya. Ya aad hadda jeer guuldarradu dawaq bay leedahay garanaysa.
Dowlad markay guul daraysato way dawaqtaa. Madaxweynihii gidaar cuskanaya, ra-iisul wasaare iyo gabadh naaskeeda cuskanaya, walaalan yar qabsadaysa, waa dawaq bay garaysa. Dawaqooda intay qarsan lahaayeen baa la arkaya baarlamankii Soomaaliya iyo wasiiradii mir Facebook shiide mir. Waxyaabaha la yaaba mataqaanaa, wasiirkii lalahaa wasiirka ugu tukan weyn Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, oo qof dumare eryanaya markii xildhibaan Gobsan miya walahay oo kule Xamar joogisay kaa rabtaa. Dee labadeediba qurba joog baynu ka nahay, maxaa kaa khaldan? Anna Isaaq baa adna Majeerteen baa tahay, maxaa kaa khaldan? Labadeedaba joogis bay naga rabtaa, haddayna cararsiin meelna lay ku dili meesha. War dadkan wadada waa waxaad arkaya mataqaanaa, iyaga kuwaa isiryanaya lama yaabin. Shacabkii reer Somaliland, Somaliland qaar baa qalbi carruur ah, way la kala safanayaan. Imika xildhibaan Meeraye marka Habar Jecle laga degay, laga degay Riyoos, laga degay Cismaan Yarsiga, baalayaal baa iskuna wana Muuse Baalaha. Deen waxaan aqaa qof yaroo jaariyadaan u aqaanaa, ma sheegto miyuu habeen keliya maalinku hadal ku yidhi aqoonsigan waa taageersanay miyuu yidhi? Yuhuudda waa saxsantay miyuu yidhi? May. Maxaa magaa ku taageeraa? Dadyagoo Gobsayo taageeraya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka taageerayo, maxaa iiga soo gaaday? Maxaa iiga khaldan? Ya war dadkan dawaqsan dusha anagu dagaalkaabu siroo dhex maraya, dhex baan kana dusha kasaa ugu eegaya isku madha dheh. Ya midda kale, nimanka hadday laayaan Isaaqa isku sheegay meesha joogana, wallahi alxamdulilah, kasii wacanba kasii wacan, waayo dad yaga kaa ku cibaaro qaadanaya ka yaay baa dhacay. Astaqfirullah. Waxaa arkaya kabtaayiboo leh ninkaa meydkiisa magtiisa noo keeno. Dee war Gobsa weydii, gabar reer Soomaaliya dishay, ora taawti waxaa taa magtiisa nasiiga ku dhe. Ya muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Ilaahay isha qadaad weyn tahay naga duw. Faatixa aamiin dhe, haddaad nin xun ahayn aamiin dhe. Ilaahay isha reer Xamarkaa naga dugo, Ilaahay nagama dhigo qoomka Ilaahay halaagay ee sidanka. Istakfirullah, adduun ku dibaabiyo. Ilaahay nagama dhigo kuwa Telegramka ku murmuuray ee helbooda saa rasaysan yahay. Ilaahay nagama dhigo wasiirada ee AMISOMtu baarayso. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waa dunida, waa dunida lagu baaba'ay weeyaan. Waan salaamaya. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray. Wallahi ninkan aad baan ugu faraxsanahay in xabsiga lagu dhigana waan soo dhaweynaya, si wacan baan soo dhaweynaya. Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya in Fly Dubai ay discount dhanka tigidhada kuu samaysay, iyadoo tigidhkii 70% soo joojisay, 30na hawada ay ku cuntay. Haddii aad jeceshahay Fly Dubai inaad raacdo ama aad booqato, waa inaad booqataa wakiilka Fly Dubai ee Somaliland, gaar ahaan Dafway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Dera Mall. Dera Mall markaad saa isu hortaagto, waxaa ku qabanaysaa shaashadda ama boorka weyn ee Fly Dubai.